Halkan ah wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland maanta waxaa xilaalka kula kala wareegay wasiirka cusub ee wasaaraddu yeelatay Maxamed Libaaxe iyo wasiirka hore ee wasaaradda Siciid Fisigis. Munaasabadan xil wareejinta waxaa ka soo qayb galay guddi uu dhowaan madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash uu xilsaaray kala wareejinta xilalka wasiirada cusub oo dhowaan Deni magacaabay. Ugu horreyn munaasabadda waxaa hadal kooban ka jeediyey wasiirka hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland Siciid Fisigis, isagoo ka sheekeeyey markuu xilkan yimi wasaaraddu siday ahayd iyo maanta halkii ay joogto.
Inuu sabab u ahaa madaxweynaha dowladda Puntland. Sababtu waxa weeye, wasaaradda markii lay magacaabay ilaa yoomana haada wax interventiona oo madaxweynuhu igu sameeyey bilkuliyanba ma jiro. Madaxweyneyaasha qaarkood qayb baa markay xilka kuu magacaabaan kursiga kugula fadhiista. Waxaan aad iyo aad mahad ballaaran ugu celinayaa, yani wanaagga uu leeyahay bay ka mid tahay. Yani waxyaabaha wanaagga oo uu leeyahay shaksigu ayay ka mid tahay. Mas-uuliyaddaada haddii lagu diliidgeygarayo oo adigu aad xori noqotid, waxaa isa saaraysaa mas-uuliyad iyo xishood baa ku gelaya. Dabadeedna waxa weeye mas-uuliyaddii aad haysay inaad ka soo dhalaashid baa duruufta kugu khasbaysa. Maalintii xilka lay dhiibay ilaa yoomana haada, metel ka soo qaad waxqabadka ilaa xad meeshaan gaaray. Bishii February 15-keedii 2019 xilka waxaan kula wareegay wasaaradda gudaheeda. Markaa gasho meel yaroo corridor bay leedahay. Maantana hoolkii ugu qurux badnaa hoolasha wasaaradaha ee Puntland baan xilka ku wareejinaya. Taas waxa weeye, waxaan u malaynayaa waxay markhaanti ka tahay progresska aan ka wasaarad ahaan gaaray. Waxyaabaha markhaantimo doonta oo aan runtii muxuu ahaa intaan joognay aan gaaray, inkastay ku cad tahay wax allaaliyo wixii waxqabad wasaaraddu ahayd faylkan. Hadda waxaynu ku jira inuu ku xiga shaybaarkii ugu weynaa Puntland ee xanaanada xoolaha, Central Laboratory, oo isaga farta laga jaray, haddana daawadii iyo qalabkii iyo agabkii uu ku shaqayn lahaa la diyaarinayo. Iyaduna lafteedu waa mahad Ilaahay. Gaadiidka maalinta aan ugu nimi meesha waxay ahaayeen wax tirsan saddex baabuur oo mid fadhiyo. Maantana waad aragtaan, macrad baad moodaysaa waxa haarta meesha ku jira, oo ay ka mid yihiin lix baabuur oo mobile veterinary clinicska loogu talagalay meel alaaliyo meeshii dhibi ka dhacdo inay markiiba ay ka howlgalaan. Progresskaas xagga dhismayaasha ah iyo xagga horumarinta, xagga daaweynta, xagga tallaalka, xagga muxuu ahaayey shaqaalaha muxuu ahaay wacyigelintooda, xagga muxuu ahaay dhinac walba capacity buildingkooda, runtii wax badan baa la qabtay. Waxaa la gaaray wax weyn saddexdaas sannadood. Yani meeshii wasaaraddu joogtay ilaa saddex jibaar ama afar jibaar bay kor uga kacday. Maadaama aynu kala tegayno, xushmadii qadarin weynna aan idin hayo, waxaa dhici karta intii aynu wada shaqaynaynay, bini aadan baynu nahay, in khaladaas iska dhaceen. Number one, anigu dhinacayga cid allaale iyo ciddii aan wax ka tabanayo cafiyo masaaxeega tahay. Idinkana waxaa idinka codsanaya inay saamaxdaan cid allaale iyo ciddii wax iga tabanaysa. Bil Ramadaanna waynu ku jiraa, waana diin, yani waa qodob diini ah.
Ugu dambeynna waxaa soo gebagabeeyey munaasabadda wasiirka cusub ee wasaaraddu yeelatay Maxamed Libaaxe, isagoo sheegay islamarkaasna ballan qaaday in wasaaradda halkay maanta joogto meel ka sarreysa uu gaarsiin doono.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, oo ii magacaabay inaan noqdo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaana rajaynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa inuu mas-uuliyaddaas igu asturo, ii fududeeyo, maxaan ku idhaahdaay, aan noqdo kii ka soo baxa mas-uuliyadda. Mahaddaa ka bacdi, waxaan sidoo kale mahad celinayaa wasiirka iyo tiimkii wasaaradda shaqadii quruxda badneyd ee aada soo qabateen muddadii 3da sano iyo dhowrka bilood ahayd ee lasoo dhaafay. Runtii innaguna halkaas ayaan kasii ambaqaadi doonaa. Maxaan ku idhaahdaay, faraska waxaa jeedalka loogu dhuftaa waxa waaye waa xawaaraha sii badiyo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya inaan dhiiga cusub iyo energy cusub iyo firfircooni cusub inaan la nimaadno oo dadaalkii socday aan sii laban laabno haddii Alla idmo. Maxaan ku idhaahdaay, wasaaraddu runtii waxay ka mid tahay hay-adaha.
Halbowlaha ah ee ay dadka reer Puntland leeyihiin. Sidaa la wada socotaan, dhaqaalaheennu waxaa lafdhabar u ah ama base u ah waa xoolaha weeye. Waxaan rajaynayaa insha Allah wasaaraddu ahmiyadda ay leedahay inaan siino, innagoo maxaa la yidhaahday taaban doona ama shaqada wasaaradda gaarsiin doona wax soo saarka xoolaha, maxaan ku idhaahday awoodeynta iyo tayeynta, maxaan ku idhahday wasaaradda dhexdeeda. Sidoo kaleeto dadka, maxaan ku idhahday, xoololeyda ah ee Soomaaliya degan ama Bariga Africaba hadda waxaa loo guurayaa in la noqdo xoolo dhaqato degan, halka waagi hore Soomaalidu aynu ka ahayn ama aynu u badnayn xoolo raacato oo ah dad ku tiirsan meeshii daaq iyo biyo leh. Laakiin adduunka casriga hadda uu u socdo inay noqdaan dadku dad xoolo dhaqato ah oo degan, oo qofka xoolo ku filanna uu haysto, wixii agaba facility u baahnaana maxaa la dhahay uu helo. Aragtiyahaasna insha Allahu tacaala waa xoojinaynaa, annagoo ka duulayna tilmaamaha iyo talooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, sidoo kalena waxa weeye xiganayna hiigsiga dowladda Puntland ee 2040-ka. Inahaas ayaan kusoo koobaya hadalkayga.
Faginda Cabdi Cumar, telefishinka Sahal Cable TV, magaalada Garowe.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886* akoonkaaga bangiga Salaam xidig.